Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aragtay aan ku wareysano Bashiir Cabduqaadir Bootaan oo loo yaqaano Bashiir Nafaqo, oo aan wejigiisa idinku cusbeen. Bashiir ayaa waxa uu maalintii shalay ahayd shir jaraa'id uu ku qabtay isla waddankan Switzerland, gaar ahaan magaalada Zurich, asigoo uga hadlay dhibaatooyin uu ku sheegay in dowladda Maraykanka ay u geysatay shacbiga Soomaaliyeed 1993-dii, xilligii lasoo ridi jiray diyaaradii ee la oran jiray Black Hawk Down. Haddaba Bashiir ayaa waxaan maanta aanu ka wareysanaynaa dhibaatooyinka uu sheegayo in loo geystay shacbiga Soomaaliyeed. Bal Bashir, markuu horeyso kusoo dhawow telefishinka Amaandhoorey TV. Ugu horeyn waxaan jeclaan lahayn shirka jaraa'ida maalintii shalay aad qabatay muxuu ku saabsanaa?
Waa mahadsanta. Marka hore waxaan salaamayaa telefishinka Amaandhoorey, weliba aada wariyaha ka tahay Faad. Runtii shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsanaa dhibaato runtii aan marna la iloobin karo oo taariikhi ah oo xanuun badan, dadkuna ay iloobeen, dowlad kastoo dalka kasoo martana ay weliba maarata arrintaasi aysan dib usii gelin. Dad lagu xasuuqay 93-dii dowladda Mareykanka ee dowlad weyn ah oo caalamiya diyaarada Soomaaliya kusoo weeraray, shacbi dalkooda joogana ku xasuuqeen. Runtii midaas ayaa maarata arrinteeda dhowr marna aan la yaabanaa macnaha in laga hadlo arrintaas, laakiin ay noqon weysay maarata inay ka hadlaan dalka dowlad kastoo soo martay dalka Soomaaliya.
Bashir, laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay 93-dii ee maaragtay hadda ma ahan, waxaa laga yaabaa maaragtay dhowr sannadood oo sii horeysay ma jirin cid ka hadashay arrimahani. Maxsoo sano kadib wax adiga maanta arrimahaasi aa uga hadlaysay?
Waa run, waa jirtaa, laakiin waxaan arkay in macnaha la isxilqaami waayey dadka Soomaalida ee maaragtay mas-uuliyadda Soomaaliya dalka kasoo noqday iyo weliba mataqaanaa dadka siyaasiyiinta ah inay iloobaan dadkooda lagu xasuuqay ee madaxda ahaa ee isugu jiray saraakiil, dhaqaatiir, madax intaba isugu jiray, odayaal dhaqameed, aadna loogu xasuuqay meeshaas. Ayaa arrinta maanta waxaa ii keentay aniga runtii inaan yani aan arkay in la iska iloobay. Adduunka waxaa ka jira dadka haddii dhibaato loo geysto oo dowlad weliba dalka waxaa haysto dad dowlad baa xasuuqay meesha, dad maarata caadi ma xasuuqin, dad dowlad ah oo kusoo duula dalka Soomaaliya oo weliba dadka ku laayay si gardan ugu laayay. Maanta marka waxaa iga hadlisiiyey, waxaa dhalatay dowlad oo Soomaaliya oo kumeel gaar ka baxday oo maanta sharci ah oo la xisaabtami karto dalka dhibaatada loo geystay, cid kastoo dembi oo Soomaaliya ka gashana maarata ay raadin karto, ay weliba dee xuquuqdooda u raadin karto dadka dhibaatada loo geystay.
Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, waddanka Soomaaliya sidaad sheegtay dowlad ayaa ka jirto, adiga dowladdii xubin ma ka tihid, dowladda ayaana dadka Soomaaliyeed mas-uul ka ah. Maxaa adiga kaa hadalsiiyey? Ma dadka meesha lagu laayay ma ku jira maaragtay dad si aad ay isugu dhow yihiin oo qaraabo tihiin?
Runtii ani nin Soomaaliyeed baan ahay. Runtii dadkaas waa dadkayga, run waay. Macnaha meesha ma ahan inaan leeyahay dad aniga jufa igu ah, laakiin waa dad Soomaaliyeed, waa dadkaygii, waan ka danqanayaa, xuquuqdoodana inaan raadiyo waa ku qasbana. Aniga wax midda kale, aniga dowladda Soomaaliya, muwaadin Soomaaliyeed ah, dowladda ee dalka maanta ka jirto, yani hoggaanka ayay dalku haysaa, laakiin aniga madax waan ka noqon karaa dalka Soomaaliya mustaqbalka. Marka taas macnaha maanta muhiimadda waxay tahay inaan u hadlo dadkayga waay. Haddii ayaga garan waayeen, cid kasta oo Soomaaliya mas-uul ah hadday garan waayeen.
Bashiir, dad badan ayaa waxay isweydiin karaan maaragtay dhibaato Soomaaliya ka dhacday, dhibaatada ugu darneed ma dhibaatadan oo adiga hadda aad ka hadlaysaa mise dhibaatooyin kale ayaa jira? Maxay tahay maaragtay sababta arrintan si gaar ah aad shir jaraa'id u qabatay oo saxfiin aad u wacday oo arrintan aad usoo bandhigaysid oo dhibaatooyin kale oo isla waddanka Soomaaliya ay ka dhaceen adiga aadan ka hadlin?
Waan ka hadlay aniga, dhowr mar ayaan ka hadlay. Sideedaba aniga waxaa igu kalifay colaadahan markay bilaawdeen oo la keeno dalka Soomaaliya in dal iyo dibadba looga soo duulo, arrimaha Soomaaliya ka dhacay ee xasuuqa ee qabiilada islaayay, runtii dee waa arrin Soomaaliya gudaheed u taalo oo lagu xallin karaa habdhaqameed. Laakiin markii dowlad waddanka adduunka quwadna ku leh ay diyaarado kusoo weerarto dadki ayna iska xasuuqdo, maantana ay dibna aan looga hadlin, waa lala xisaabtami karaa. Laakiin maanta Soomaalida gudaheeda islaayay, qabiilada islaayay, waa ka xumahay runtii. Ayada laftigeeda dadkii dhibaatadaas geystay ee Soomaalida islaayay waa masiibo nagu dhacday, dalkii burburay, dowlad la'aanta nagu dhacdaa keentay. Laakiin dowladda Maraykanka waa dowlad muuqato. Sida weliba aniga waxaan kaloo ka hadlanay dowladda Etoobiya, maahan oo keliya inaan ka hadlayo dowladaha maaragtay Soomaaliya ijaarka nala ah ee dadku intay kusoo duuleen dalka Soomaaliya Ay dhibaato u geysan sida Etoobiya, marna kama harayno dadka ay xasuuqeen ee baabiyeen, mana ka yeeli doono.
Bashir, dowladda Maraykanka inta badan waxay sheegtaa in maaragtay diyaarad ay iyada lahayd iyo saraakiil maaragtay ciidamadeeda ka tirsanaa ee Rangerska ahaa lagu laayay magaalada Muqdisho, dad argagixisaana ay laayeen, kuwaasoo ay usoo adeegsadeen, Allaha u naxariistee, janankii geeriyooday General Maxamed Faarax Aydiid. Sow lagama yaabo hadda arrintan, maadaama aad in laguba arko adiga maaragtay dadkii nala dagaalamay ayuu ka tirsanaa ninkan, maaragtay nin daandaansi raadinayo dhibaato kale abuur rabo, waa in lagu dhaho, soo lagama yaabo?
Maahan. Maraykanka waxaa weye aniga meesha waxaan la meeshaan dimuqraadi ayaa jirto. Dadka la xasuuqay ee Soomaaliya dowladda Maraykanka ay xasuuqday, hadda laftigeedaan ku guda jirnaa, waxaan qabsanay looyaro. Dowladda Soomaaliyana weliba waxay baaq bay ugu jiraan nin kastoo damiir leh Soomaaliya ee Soomaalinimada ka danqanaya, dadkaas lagu laayay Soomaaliya ee Soomaaliga ah ee maaragtay saraakiisha iyo madaxda intaba lagu laayay. Caydiidna wuxuu ahaa, haddaa su-aashii weydiisay, Caydiid waa nin muwaadin ah, dalkiisa ayuu difaacanayay, lagu soo duulay, wuu isdifaacayay. Caydiid Maraykanna muusan tegin, Maraykanna dhibaato umuusan geysan. Dalka Maraykan ayaa yimid, ayagaa ayaana haddana maaragtay Jenaraal Caydiid weerar kusoo qaaday. Marka difaac ayuu ku jiray. Allah u naxariisto ninkaas, waa nin maaragtay kulley muwaadin ahaa, waqtigiisana hadda waa.
Laakiin su-aasheedu waxay ahayd, sow lagama yaabo adiga Bashiir ahaan inay ay dhibaato arrintaasi kaaga timaado, maadaama adiga dhowr iyo toban sano aysan jirin dowlad iyo maaragtay siyaasiyiin iyo cid ka hadasho, adiga aad ka dhawaajisay oo aad leedahay magdhow iyo diyaan ka rabnaa Maraykanka?
Waa run. Hadda waxay iskugu soo maaragtay waqtigan waxaa keenay oo isku soo aadiyey ee dalka dowladda hadda ka jirto. Dowladda waa in aan u marno nidaamkeeda, waan u sheegaynaa weliba iyada haddaysan garanayn dadka la dhibaateeyey ee Soomaaliya lagu laayay, haddaysan raadsanayna xuquuqdooda, ayaan hadda u sheegayaa, macnaha ayaga inay kartaan.
Sow Bashiir, arrintan marka si kale looma arki karo.
Annagana shacbiga haddaan nahay annaga.
Maraykanka iyo Soomaaliya masaafada ay isku jiraan waad og tahay. Waxaa inoo sheegtay dowladaha dariskana la sida Etoobiya inay xasuuq Soomaaliya ay ka geysatay ayaad noo sheegtay, waa ka hadashay, laakiin adigu ma dhihin dowladda Etoobiya magdhow hana siiso. Waxaad u booday maaragtay Maraykanka. Marka Etoobiya waa adag tahay, Maraykana maaragtay oo ku fudud miya?
May, ma ahan aniga keliya inaan leeyahay dowladda Maraykanka ma dhabanaysiiso Etoobiya. Horta Maraykan waxaa wax dee la tirtiray ee la iloobay ee Soomaaliduna ay ilowday waa arrinta Maraykan uu sameeyey. Runtii waa arrin u baahan in laga hadlo. Tan Ethoobiyankana waa usoo soconaa. Ma ahan inaan ka haddaan mar horaan ka jeediy shir jaraadaan ka jeediy in dowladda Etoobiya ay Soomaaliya xasuuqday, weliba si sharci darraa dalka maanta ay ku joogto.
Ugu dambeyntii, dowladda Maraykanka maxaa oo aad ka dooneysaan, shacbiga Soomaaliyeedna maxaad u sheegaysaa, iyo dowladda Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed iyada oo wakiilka ka ah?
Marka ugu horeysa waxaan ugu baaqayaa dhammaan, marka hore waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh madaxweynaha uu yahay. Waxaan ka codsanayaa in uu arrintaas xasuuqaas loo geystay dadkaas odayaasha ah ee taariikhda leh ee maaragtay saraakiishii iyo madaxda intaba isugu jiray ee si gardarro ah loogu duqeeyey ayagoo waxba geysan, dalkooda lagu laayay, dadkoodiina maanta ay maaragtay ay murugo la tahay dhibaatada loo geystay. Marka hore codsigaas waa dowladda. Mideyda aniga ahaan waxaan u ololeynayaa oo aan shirkan jaraa'idna u jeedin waxay ahayd inaan haddana warqad u qoray dowladda safaaradda Maraykanka ay ku leeyihiin dalka Switzerland, oo aan ugu sheegayay in dadkaas ay xasuuqeen inay jawaab ka bixiyaan, looyarana inaan ka qabsan rabnaa. Nin kasta oo damiir leh Soomaalina waxaan ka codsanayaa ay dhegeysanaya in arrintaasi ay aad maaragtay meel walba aan joogno inaan u ololeyno dalka Maraykanka ee dadka jooga, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka iyo meel walba Soomaali ay joogaan, inay arrintaas aysan ka harin, la xisaabtamaan dowladda Maraykanka. Dowladda Soomaaliyana waxaan ugu baaqay ayadan in ay dhibaatada loo geystay shacbiga Soomaaliyeed, cid kasto ilaa xataa dembiye kastoo caalamiya ama ha ahaato mid gudaha iyo mid dibaddaaba, in mataqaanaa dowladdu aysan iska dhiga tirin, ay la xisaabtanto, waqtigeedana ay u beegsato howlaha yani maanta ay ku jirto dowladda. Ayadaa maanta maarata u baahan maaragtay nabadgelyo, nabadgelyadeeda xumaatay. Laakiin arrintan Maraykanka ah waxay u diri karaan si farsamo ah, warqaday u diri karaan dowladda Maraykanka ay ka codsan karaan in dadkii ay xasuuqeen 93-dii inay maaragtay oo weliba cad oo filmaan laga sameeyey. Maraykanka filmaan bay ka sameeyeen siday u xasuuqayaan dalka Soomaaliya, film bayba ka sameeyeen, intaasoo lacag ay ka heleen filmaanta weliba daawashadiisa. Marka dowladda waxaan leeyahay inay arrintan si degdega haddii ay dhegeysanayaan inay maaragtay arrintan ay maaragtay la xiriiraan dowladda Maraykanka, dadkan shacbigooda ee lagu xasuuqana maanta inay mas'uul ka yihiin Inay u doodaan xuquuqdoodana ay usoo dhiciyaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Bashiir Cabduqaadir Bootaan, Bashiir Nafaqo, oo ka mid ah xubin ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Switzerland, oo maanta uu ololeynayo miseba u taagan yahay, sida uu sheegayna qareeno mise looyaro ay u qabsadeen qaabkii ay u heli lahaayeen magdhow oo ay ka doonayaan dowladda Maraykanka, oo uu ku sheegay in 1993-dii ay dad badan oo Soomaaliya ay ku xasuuqeen waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Bashiir, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waraysiga adiga aada noo ogola.